Tababaraha caalamiga ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciine ayaa la kulmay boqorka dalka Baxrayn, Boqor Xamed bin Ciisa Al Khaliifa. Tababare Jaamac Karaaciin ayaa casuumad rasmi ah ka helay boqorka Baxrayn kadib markii gabadh u ordaysay dalka Baxrayn oo uu Jaamac Karaaciin u ahaa tababare ay ku guulaysatay kaalinta labaad ee orodka 10,000 ee mitir ee ciyaarihii Olombiga ee ka dhacay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Gabadhan orodyahanka oo lagu magacaabo Kalkadiine ayaa Jaamac Karaaciin uu tababaro u ahaa ilaa sanadkii 2018-kii, iyagoo u soo hooyey dalka Baxrayn biladii ugu horreysay ee ay ka helaan ciyaaraha Olombiga. Arrintan ayaa ta uu boqorka Baxrayn ku maamuusay tababare Jaamac Karaaciin, isagoo ugu mahadnaqay guusha uu keenay dalka Baxrayn. Tababare Jaamac Karaaciin muddadii uu tababaraha ahaa wuxuu ku guulaystay 37 biladood oo ciyaaraha orodada adduunka ah ama World Championka, iyo weliba lix biladood oo ciyaaraha Olympic Championka ah, kuwaasoo ay ku guulaysteen ciyaartooygii uu tababaraha u ahaa. Tababare Jaamac Karaaciin ayaa sidoo kale keenay oo ku guulaystay 17 ah world record oo aan ilaa imika la jebin, iyadoo guulaha uu gaadhayna ay ahaayeen kuwii keenay in laba jeer loo doorto tababaraha ugu fiican caalamka. Ugu dambeyntii, tababare Jaamac Karaaciin ayaa boqorka dalka Baxrayn kala hadlay sidii dalka Baxrayn ay xidhiidh saaxiibtinimo iyo mid siyaasadeedba ay ula yeelan lahaayeen dalka Somaliland, iyadoo boqorkuna uu arrintaa aada u soo dhoweeyey. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV.